Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Israa'iil ayaa lagu waramayaa goobo fara badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil in ay holcayaan kadib markii ururka Xisbullah ay la beegsadeen weeraro aad iyo aad u fara badan. Ilaa iyo 150 rockets, cruise missiles iyo drones ayay ururka Xisbullah ku weerar tageen xalay tool saqdii dhexe ilaa iyo saaka aroortii. Khasaaraha ka dhashay ayaanu eegi doonaa, weeraradu goobaha kala duwan ay ka dhacayaan iyo weliba nooca ay yihiin. Waxaana muuqata, daawadayaal, haatan dagaalku in uu aad iyo aad baaxadiisu ay u weyn tahay oo markaas uu faraha kasii baxayo, oo ay muuqato Xisbullah iyo Israa'iil inay si fiican isku fara saari doonaan. Inkastoo weli ciidamada Israa'iiliyiintu aysan ciidamadooda gudaha lugta aysan u gelinin Labnaan, haddana waxaa muuqata weeraro aan la isku aaba yeelinin. Goobo fara badan oo Israa'iil ka mid ah ayaa gubanaya. Isbitaalada qaarkood waqooyiga ku yaala Israa'iil ayaynu waxaanu idinkaga haynaa xog. Waxaanu xog kaloo idinkaga haynaa Upper Galilee oo ayada laftigeedu weerarada lala beegtay. Kabuus ayaa ka mid ah weerarada meesha ay Xisbullah la beegsatay. Xayfo iyo agagaarkeeda waqooyiga in badan oo ka mid ah ayay xaaladdu aad iyo aad u cakaran tahay. Waa idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal, goordhow ayaanu ku durdurin doonaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku horeyno isbitaalada. Intaana ku horeyno idhaahda isbitaalada, waxaa lagu soo waramayaa 150 rockets, cruise missiles iyo drones inay overnight ama xalayto ilaa iyo saaka ay ku weerar tageen ururka Xisbullah. Waa weeraradii ugu badnaa ayaa layidhi. Hadda kahor waxaynu soo tabinay 100 gantaal, 100 weerar inay qaadeen ururka Xisbullah. Kan waxaa lagu soo waramayaa 150 inuu yahay rockets, cruise missiles iyo weliba drones ayay ururka Xisbullah kusoo weerar tageen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xaaladda waqooyiga Israa'iil ayaa aad iyo aad loogaga dayranaya. Cabsi fara badan ayaa jirta. Dhinaca isbitaalada haddii aynu eegno, isbitaalada ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa amar la duldhigay. Waxaa lagu sheegay dadka xanuunsanaya markaas ee isbitaalka lagu dabiibayo in laga saaro goobihii ay ku jireen iyo qolalkii ay ku jireen oo la geeyo markaas meelaha lagu dhuumaalaysto ee madaafiicdu markaas ka caagan ama aysan karinin ee dhulka hoostiisa. Fortified areas ayaa la isugu geeyey ayaa la yiri, oo dadkii waa la daabulaynaya. Haddii xisbitaaladii dadkii laga daabulaynaya, waxaad garan kartaa cabsida iyo xaaladda jirta intay tahay. Iskuuladii ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waxaa la mamnuucay goobaha dadka inay isugu soo baxaan, fagaaraha dad fara badan ay isugu yimaadaan. Weerarada ururka Xisbullah ay qaadeen qaar ka mid ah ayaa la sheegay inay si toosa guri ugugu dhaceen, kaas oo sababay dhaawac toddoba qof ah. Inkastoo faahfaahin laga bixinin, haddana waxaa la yidhi waa direct hit weeye oo madfaca ayaa toos guriga u haleelay. Sawiradaas qaar ka mid ah, daawadayaal, idinma tusi karno oo internetka ayaa diidaya, laakiin waxaad garan kartaan xaaladdu meesha ay marayso iyo meesha dagaalku xaaladiisu meesha ay haatan ku sugan tahay. Haddii aanu u gudubno dhinacaas iyo Upper Galilea, waxaa la sheegay iyada laftigeeda ururka Xisbullah inay gantaalla halkaas la beegsadeen oo qaar ka mid a haatan markaas ay gubanayaan. Fires meelo fara badan ayaa gubanaysa oo hal meel oo keliya ma ahan, waa Upper Galilea. Kabuus sidoo kale laba madfac ayay la beegsadeen ama rocket, kuwaas oo la sheegay markaas ayaga laftigoodu inay saameyn weyn ay geysteen. Inkastoo faahfaahin fara badan laga bixinin oo warkaanu haatan uu isa soo tirayo, breaking news qaarkood ay yihiin, haddana waxaa muuqata, daawadayaal, in markaas halkaasuna ayada laftigeedu weerarka uu ka jira. Xayfa ayuu ka jiraa, Upper Galilea ayuu ka jiraa. Guri ayaa madfacu toos uu haleelay. Waqooyiga Israa'iil waad aragteen isbitaaladii iyo iskuuladii waxaa laga yiri. 150-kan madfac weerar ee kala duwan ee ururka Xisbullah ay soo qaadeen oo keliya maahan. Gelinkii hore saaka aroortii iyo xalay saqdii dhexe ilaa 85 madfac Ayay sheegayeen Israa'iiliyiintu markaas in lagu soo weeraray ama rockets lagu soo weeraray, laakiin haatan 150 ayay sheegayaan. 185taas hore ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhaawac saddex qof ah iyo dhimasho wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah, oo iyadoo markaas rush hourkii lagu jira aroortii markaas madaafiicdii iyo gantaaladii Xisbullah ay soo ridayeen, isagoo gaari ku jira markaas marka uu maqlay qaylada wiishka markaas digniinta dira, markaa gaarigii uu la qallimay, dabadeedna halkaa uu ku dhintay, meesha 88 nin jirana la sheegay inuu ku dhaawacmay. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, xaaladdu aad iyo aad ayay u cakaran tahay, waxaana qarka loo saaran yahay haatan in dagaalku uu inta hadda uu marayo uu kasii qarxo. Netanyahu oo hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Weerarada Xisbullah aanu ku hayno," waa soo hadalka u dhigaya, "waxaanu ka rajaynaynaa in uu Yaxya Sinwaar gorgortamo oo markaas uu yidhaahda haddii Xisbullahba la weeraray, waa inaanu anaguna gorgortan tagnaa." Waxaynu ognahay in Yaxya Sinwaar la sheegay inuu yahay nin mayal adag, aan haba yaraatee gorgortaminin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, goobo fara badan oo ka mid ah Israa'iil oo ah waqooyiga oo ay sheegeen sababta dagaalkan haatan ay u wadaan Israa'iiliyiintu oo ay u fureen albaabkan Xisbullah inay doonayaan shacabkii laga barakiciyo waqooyiga in lagu soo celiyo. Waxaana muuqata haatan in isbitaaladiina dadka qaar laga saarayo, iskuuladii la xiray, oo arrintu siday markii horeba ahaydba ay kasii dartay. Iiraan ayaa iyada laftigeedu waxa ay sheegaysaa inay argoosan doonto, inkastoo aysan wakti u qabanin, isla mar ahaantaasna aad iyo aad ay u cambaaraysay weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan koonfurta dalka Lebnaan. Daawadayaal, waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda, sida inta badanba dhacda dagaalada Israa'iiliyiintu ay qeybta ka yihiin, ay garwadeenka ka yihiin ee hadda ka socda ee southern Lebnan, in ay markaas saqda dhexe iyo habeenkii markaas weeraro lixaadla ay geystaan. Waxaynu la soconnaa inay sheegteen ilaa iyo 400 oo goobood inay weerareen 40, 79-kii, 75-tii saacadeed, 75-tii saacadeed ee lasoo dhaafay, weeraradaasna ay sii laba jibaari doonaan. Waxaana muuqata xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Isha ayaanu si gaara ugu haynaa, laakiin waxaa muuqata Xisbullah weerarada ay geysteen saameyntoodii in meelo fara badan ilaa ay haatan laga dareemay, isla mar ahaantaasna ayaga laftigooda communicationkoodii iyo goobo ay markaa ka dagaalamayeen ayaga laftigoodana duqeeyey. Waxaan si gaara sidoo kale isha ugu haynaa xaaladda marinka Gaza ka taagan oo saacadba saacadda ka dambeysa ayada laftigooda sii xumaanaysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka.